Xogaga Tigrayga ee TPLF iyo jabhadda Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLA ayaa lagu soo waramayaa inay soo gaadheen duleedka caasimada dalka Itoobiya, Addis Ababa, kadib horumaro kala duwan oo maalmihii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen dagaaladii socday bishii aan kasoo gudubnay ee Oktoobar. Wararkii ugu dambeeyey ee kasoo baxaya dagaaladaasi ka socda dalka Itoobiya ayaa sheegaya inay haatan muuqdaan ifafaallo muujinaya gabagabada xukuumadda Abiy Axmed iyo maamulkiisa, waxaana durbo bilaabmay waanwaano kala duwan oo ay wadaan dalalkii saaxiibka dhow la ahaa Abiy Axmed ee Shiinaha iyo Ruushka, kuwaasi oo la sheegay inay wadahadallo dheer oo ay la qaateen ra-iisul wasaaraha culayska badan wajahaya ee Abiye ay u soo jeediyeen inuu sameeyo badbaadin uu dalkiisu u baahan yahay, caasimada Addis Ababana laga dhowro in dagaaladu ay soo gaadhaan. Waxay ugu baaqeen inuu ka dego xukunka dalkiisa. Dalabka saaxiibadiisii ugu dhowaa ayaa lagu soo waramayaa inuu u qaabilay si ka duwan dalabyadii noocan ahaa ee ay madaxda wadamada reer galbeedku dhowr jeero hore u soo jeediyeen. Waxaanu Abiy Axmed u sheegay saaxiibadiisa taladan soo jeediyey inuu soo dhoweynayo, balse si fiican uga soo fikiri doono go'aankiisa kama dambaysta. Xoogaga Tigrayga ee TPLF iyo sidoo kale jabhadda Oromada ee OLA ayaa sheegay in ay iyaguna maalmihii tegay qabsadeen dholal badan kadib dagaallo xoogan oo ay la galeen ciidamada dowladda Abiy Axmed. Afhayeenka jabhadda Oromada ee magaceeda loo soo gaabiyo OLA, ninka la yidhaahdo Odaa Tarbi, ayaa sheegay in kooxdu damacsan tahay inay riddo dowladda Abiy, wuxuuna in xafiiska laga eriyo Abiy Axmed ugu yeedhay damaanad aan laga baaqsan karin. Haddii xaaladdu aysan kusii socoto, waxaan ka hadlaynaa bilo, haddiiba aanay ahayn toddobaadyo, ayuu yidhi afhayeenka jabhadda Oromadu. Dhinaca kale, afhayeenka jabhadda TPLF Getachew Reda ayaa isna sheegay in kooxdiisu kala shaqaynayso kooxda Oromada ee OLA inay qabsadaan magaalada Kemise ee gobolka Axmarada oo 325 kilomitir u jirta magaalada Addis Ababa. Howlgalka wadajirka wuu sii socon doonaa maalmaha iyo toddobaadyada soo socda, ayuu yidhi Getachew qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka. Xukuumadda Itoobiya ayaa salaasadii dalka gelisay xaalad degdega, waxayna ku amartay dadka degan Addis Ababa inay isku diyaariyaan inay nafooga difaacaan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa sidoo kale Arbacadii ugu baaqay shacabka Itoobiya inay taageeraan dagaalka ka dhanka mucaaridka oo uu ku eedeeyey in ay Itoobiya doonayaan inay ka dhigaan sida dalalka Liibiya iyo Siiriya oo kale. Dhanka kale, waxaa maanta magaalada Addis Ababa ee caasimada wadankaasi gaadhay wakiilka khaaska ee dowladda Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika, Jeffrey Feltman, kaasoo kulan la qaatay hogaanka Midowda Afrika ee Muuse Faki. 2 maalmood un ka hor ayay ahayd markii Jeffrey Feltman ka deeriyey xaaladda Itoobiya, islamarkaana uu ku baaqay xaalad degdega. Qoraalu bartiisa Twitterka soo dhigay Muuse Faki ayuu ku sheegay in ergeyga Maraykanka u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ay ka wada hadleen xaaladda sii xumaanaysa ee wadanka Itoobiya iyo sidoo kale ta siyaasadeed ee ka taagan wadanka la jaarka ee Suudaan. Dowladda Maraykanka ayaa dhanka kale guud ahaanba ku dhawaaqday inay magaalada Addis Ababa iyo dalka Itoobiya kala baxayso muwaadiniinteeda iyo shaqaalaha safaaradda. Waxaanu Maraykanku walaac ka muujiyey xaaladda mustaqbal ee dalka labaad ee ugu dadka badan qaaradda Afrika. Shalay oo kale sanad ka hor 2020-kii ayay si rasmi uga qarxeen dagaaladu dalka Itoobiya, kadib markii maalintaasi ay ciidamada gobolka waqooyi ee Tigraygu weerar ku qaadeen xerooyin ciidan oo ay deganaayeen ciidamadii dowladda federaalka Itoobiya, kuwaasi oo fadhiisan ciidan iyo xarumaha militari ee ugu waaweyn ku lahaa gobolka Tigrayga ee waqooyiga wadankaasi. Haatan waxaa laga cabsi qabaa in kooxaha iscaydhsanaya ay isla soo galaan gudaha magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Beesha caalamka ayaa ku baaqaysa in la joojiyo dagaalada caasimadda haddii aan la helin waanwaan rasmi oo dhinacyada dagaalamaya la kala dhex dhigo, ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo u muuqda mid ciidankiisa qaranka dhulka la simay uu kusii adkaysto in uu dagaal wadajira la galayo dhinacyada isbahaystay ee jabhadaha Tigrayga iyo Oromiya. Waxaa loo badinayaa inay caasimadu noqoto mid qayb ka ah dagaalada, islamarkaana ay ka dhex bilaabmaan gudaheega dagaalada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale kooxaha isgarabsanaya ee Tigrayga iyo Oromiya. Cabdiraxmaan Carab Daawud, wararka Horyaal.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.